Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo ka joogtiin dunida iyo daafaheeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production. Haddaba maanta muuqaalkan waxaa ku baran doonaa saddex option oo saddexdoodu ay ku saabsan yihiin WhatsApp-ka. Inta badanna dhalinyartu ay iga soo codsadaan saddexdaas option inaan usoo gudbiyo. Hagaag, hadda meeshan waxaa ugu jeedaa saddex farood oo kala duwan inay kaaga muuqato, saddexdan farood oo ku kala duwan saddex qaab oo kala nuuc. Haddaba maanta waxaan ku barayaa qaab aad farta stylekeeda ku bedeli kartid adigoo isticmaalaynin wax application. Hagaag, balse waxaa jiro qaacido yar oo aad isticmaalaysid far kastaa markii aad rabtid inaad bedeshid. U diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag, ugu horreyn saaxiibayaal, markaad soo geshid WhatsAppka, markaad sidaan kale usoo geshid ee qaybta hoose ee fariimaha lagu qoro aad tagtid, saanoo kale marka kugu soo baxdo, haddii aad rabtid fartaadu inay noqoto bold ama far waaweyn, waxaad ku dhufanaysaa halkaas. Kadibna waxaad leedahay xidig. Xidig markaad tirahdid, waxaad qoraysaa warkii aad rabtay inaad dhahdid. Hadda aniga waxaan qorayaa "Maanta waxaan soo booqday magaalada" oo kale. Intaas markaa qoro, waxaan rabaa inay noqoto bold. Haddaba aan bilaabo. Hagaag, saas markaa u dhameydid, kadibna waxaa leedahay xidig. Hagaag, hadda fartan waxaa ujeedaa inay noqotay far waaweyn. Aniga wax kale kuma aana samaynin. Sidoo kale labada calaamadood oo aad meesha soo gelido ee ahay xidig ama xidig ama star star saa u taqaanidba, in ay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Waxaan rabaa qaabkan jiijiifka inaan haddana qoro. Hadda waxaan qoray qaabkan boldiga jiijiifka haddana qora. Markaan rabo inaan jiifka aan qoro, sidoo kale waxaan tegayaa meesha text lagu qoro, halkaas ayaa ku dhufanaya. Kadibna waxaan soo qaadanaa calaamadda loo yaqaano minus ama underline saa u taqaanid. Markaa calaamadaas ku dhufatid, hadda waxaan qorayaa markaa qoraalkan soo socda oo ah "Waxaana halkaas ku kulannay dhalinyaro kala duwan." Hagaag, markaan sidaas u dhammeeyo, isla calaamadii ayaan ku soo xiraa. Waad ujeedaa, farteydii waxay noqotay jiif jiif ama underline sidaa u taqaanidba. Hagaag, haddana waxaan rabaa qodobkan ugu dambeeyo ee ah calaamadaha dhexda uga jiro ama xariiqtinta dhexda uga jirto inaan iyadana ku sameeyo. Hagaag, sidoo kale waxba isdhibi maa, halkaa ayaa taga. Halkaa markaa tago, calaamadan yartaa ku dhufana. Kadibna waxaan kasii dooranaa meesha ay ku qoran tahay 1/2. 1/2 markaa ka doorto, calaamadaas ayaan isticmaalaya. Calaamadda aniga hadda aan isticmaala ayaa ah calaamadda halkaas kaaga soo muuqan doonto. Calaamadaas ayaa isticmaala. Kadibna waxaan qoraa hadalkan soo socdo: "Dhalinyarta ayaa waxay ahaayeen dhammaantood kuwa soo gudbinaya cabasho kala duwan." Intaas bis ayaa qoray. Hagaag, markaa sidaas u dhammeeyo, isla halkee taga, calaamadii oo kale ayaa ku socda. Waxaad u jeedaa gebi ahaanba qoraalkan in dhexda ay xariiqtini ka fuushay. Kadibna waxaa leedahay send. Haddaba waxaa ujeedaa saddexdii fariimood ee aan diray ee ahay saddex fariimood ee kala duwan, mid walbaa inay kusoo gashay optionna kala duwan. Hagaag, midaan ugu horeyda inay kusoo gashay bold, tanna ay kusoo gashay italic, tanna ay kusoo gashay underline. Saddexdaas qodob oo kala duwan inay kusoo galeen ayaad u jeedaa. Dhammaantoodna waxaan isticmaalay calaamado kala duwan ee ma aana isticmaaleen wax software ah. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka, hanaga hilmaamin inaad subscribe saartid. Ku mahadsanid daawashadaada.